Warka qofta warka ii waran fiicane, warka keen dheh ada camal, like qofta la sheekaysaa dha inaa ani ku ag joogo. xitaa dareensiinin.
Kabacdi maxaa sameeyey? Kabacdi maxaa sameeyey?
Waa u sheegaaye.
Kabacdi maxaa sameeyey?
Bis. Abahelada marka soo wacta mta tiri, "Baby."
Yaa waaya ku dhahay.
Bis yaa waayo dhehe. Markaasaa marka qofta marka waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Like ani wax yar ah isla marka habeenkaaseti okay ah ku noqday, laakiin haddii ninkan ay run xiriir ay ula dhexey lahayd, intaa wada soconay way yareed, bil iyo baray ahayd. Haddii bil iyo barkaas naagtan ay wada hadli jireen, bisoo iga ahaa lahaa.
Dheedaa qoran meesha.
Yes, bisoo iga ahaa lahaa noloshiis inta ka dhima si walba u raba, xitaa habarteeda ka aad inaa isku soo laabno.
Shaashada Shaashada qaraaca, guys.
Bis ninkan marka wuxuu igu dhehe, marka gabadhaa waa cadeysaba asa hadduu idhihi lahaa xitaa ma aamin lahin ani.
Gabadha maxay dhahday?
Gabadha waxay dhahday, "Baby," marka dhahday, yaa wax camal oo dhehe. Marka sir wah, maxaa kaa qaldan? Labadan bilood wejigaaba ii bedelatay, lama soo hadashid. Shime igu kaa dambeysay.
Qof yaa cawaabe, qof yaa cabe.
Yani, Waqtigaas miskiin dambeysay already dee. Ani marka xiriirka lahaa, yani xiriirka markuu habeenkii soo bandhigtay oo naagtan faraha ka qaadabo, waa iska caddeed. Asi ma ii sheegin, iyada afkeeda ka maqlay, iyadoo yani oo u dacwooneyso.
Macalinka mar Macalinka mar walba kubadiisa banaanka taallaa.
Haa, iyadoo u dacwooneyso. Markaasaa wuxuu dhahay, "Abaa, iga raali noqo, xiriira samaystay, balaa balaa," waxaasuu dhahay, ma fahantay, sorry camal wuu ku jaray. Sidii anagoo iska qanacadee.
Kabacdi maxaa sameeyey marka?
Maxaa ka hadlaa marka?
Kabacdi maxaa sameeyey?
Ma xasuusto muxuu ahaa.
Waa buuqay, see u dhigi kartaa qabo?
Walaa bugdare bugdare bugdare.
Okay, taleefankaa qabtay, qofki inuu la socdaa ogaanin, saasaa iskaga dhaafa, waa yaacay.
Xiriirkeena markaas private oo ahaa, bili bar loo ahaa bis, ma fahanteen, uu iska kaftan weya kane. Marka gabadhaas habeenka cadeys ma ahanay, laakiin ani ahaa an dadkana waxaa ahay shaki yar hadduu igalo dadka yow oo shakiga ka bax ma ihi.
Habeenkaas waa ku gaaday.
Ma igaadiniyo.
Okay.
Maada igaadin.
Hal qashaa ku tusaa marka.
Ha.
Gabadha way soo wacda moo?
Dhinacan iga daadee.
Okay, sug, maxay igu dhahday?
Baby ku dhahay ku.
Kabacdi maxaa ku dhahay?
Yaa waay miyaa waxaas camal.
Code waay, waa lasla ogyahay. Code waay, hadda faham.
Teleefoonkaaga anaa habeenkii wax ka daawo jiray, anaa ka qaadan jiray.
Okay.
Miyay kusoo wici jirin?
Halow halow ma dhahday?
Maca waxaas ha igula kaftamino, wah, waxaas i kaftamo, wallahi kaftani kaatay, laakiin igdayno.
Hey, ka-
Maca waxaas maalin walba maxaan
Sorry, sorry, sorry.
Kaftanka ma jecelino oo noocaas oo naag naag i kaftan oo wax kale igala kaftan, laakiin kaftan naag eh ma jecli macaan. Nimanka waa khiyaano badi, sax waa, laakiin aan nin ma i qiyaami karo, wallahi ma i qiyaami karo. Sheeg dadka.
Horseera ku wadanaa.
Nin ma i qiyaami karo. Faarax aamin male. Naagtan ay arkaysiin waa Faarax oo naag ah iyada naftarkeeda. Anina ma ogtahay macaan, hal mid kalena waa samey lahaa. Iska daa qofka muxuu soo qoray?
Iska daa, caadi waa.
Fiiri, ani hal mid kalena waa samey lahaa. Hal dabeecadaa leeyahay inaa ku sheego ma ogiye.
Okay.
Tusaale ahaan haddaa ogaado ani adoo xiriir leh oo qiyaamaysid, hal dabeecadaa leeyahay, ani waa kuu jili lahaa. Haddaa ogaado adoo qiyaamaysid, waa kuu jili lahaa ani. Ma kuu qabsanaa.
Okay, maxaa ka faa'iiday markan ay isho?
Waxaa ka faa'iidi lahaa inaa ku lugooyo, inaa adina ku qiyaamo. Like waxaa kaloo isku dayi lahaa khiyaanadaas aa qiyaamaysa iyo noloshaas kaloo aa ku jirto inaa kaa soo saaro. Markaa noloshaas aa kaa soo saarana aa kaaga baxo.
Okay, adoona i qiyaamin ma iga tegi karti miya?
May, inaa raad reebaa jeclahaa ani.
Maxaa dhahday?
Inaa raad reebaa jeclahaa, yacni qofka inuu i xasuusto oo dhaho.
Hadda ceejiya lagu dili rabaa miya? Okay, ceejiya la isku dili rabaa miya?
Mhm. Aniyaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Weligay horta Axmed intaa isla soconay naag ma ku qabanin, naag iyadoo oo la sheekeysanayo ma arkin. Asi before ani xiriirkayga ka hor wuu naaga badnaa, wax uu iga qariyay oo Ilaahay abuurto ma lahan. Wuxuu igu dhahey like war wax walba uu ii sheegay. Wuxuu dhahay, "Laakiin adaa jecel kusoo bandhigtay, adaa ku jeclaha, adaa ku rabaa. Hadda adiga aa ku helo, wax aa u baahanaha ma lahan, waxaasoo dhanna waa soo gabagabeynaa." Nin warkiisa cadeysto ahaa ninkan, ma fahantay? And then weligay ma arkin naag asoo la sheekaysan. Xitaa gabdho badan ay asxaab i ahaayeen, xitaa dhammaantooda wuu wada jaray.
Ani wiila asxaab ahayn waa jaray. Hadda asaa saaxiib ii ah, asaa jecel, wax walba ii ah. Anna sidoo kaleeto wixii oo dhan wuu kasoo wada baxay. Maxaa sabab? Laakiin macaan, nimanka gabdhaha way fudud yihiin noloshooda hore see ooga soo baxaan oo qofkoodii ay jecel yihiin ay ugu ekaadaan, laakiin nimanku way ku adag tahay haddii naaga badnaayeen. Weligiisba kan wuu naaga badnaa la iska dhahaa mugtahe.
Ah, may.
Adise isaga jarta laakiin.
Maya, ani hal fikraa aaminsanahay. Qof walba kale, qof kalena wuu aaminsanaan karaa. Okay, waxaa aaminsanahay hal sano noloshan haddaa weji ku daydo oo wejigii aa aragto inuu albaabkiisa is soo xirayo, bedel, isbedel sameey.
Micnaha
Wax kaloo yes, calaashaan marka aad tusaale shalay waa waalnaa, soo maaha?
Ah.
Calaashaan shalay waa buuqsanaa, shalay magaalada ku jiray, shalay waxaa rabaa qasaa, shalay waxaa rabaa sameynaa, sax? Shalaydii marka waxaa rabaa aan sameynaa faa'iido waa ku keeni waayo, soo maha?
Haa.
Waa inaan bedelaa marka.
Okay.
Waa inaan isla sheekaystaa nafteeda aan la sheekaystaa.
Maxaa kaa qaldan?
Okay, shalay aad intaas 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 sameynaysay, intaas intaas qalada sameynaysay, intaas intaas sameynaysay, waxna kuma hagaagin. Muhiim waxaa ah marka inaad bedesho wejiga oo weji kale oo ka duwan, ka simbolsan, ka wanaagsan, ka qabowsan. Okay, shalay